Maanta shixnadii ugu horreysay
5 tan
oo 5 tan iyo bar ah. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka hore si guud waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka damqatay dadkan in la soo gaarsiiyo shixnadan gargaarka ah. Marka xigta dowladda federaalka, wasaaradda gargaarka SOSMA iyo guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin. Marka xigta guddigii gurmadka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda guddigii golaha wasiirada ee hogaaminaysay wasaaradda maareynta masiibooyinka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, qof ha ahaato, hay'ad ha ahaato, dowlad ha ahaato, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Waqti munaasaba oo dadkiinnii ay u dhibaataysnaayeen ayaad soo gaarsiiseen. Kuma filna, wax ay ka dabooli kartaahayna ma jiraan. Waxaan leenahay marka Ilaahay baa masiibadan ayay ka sugnaatay xaggiisa. Dadkanna maanta meesha ay ku sugan yihiin iyo waxay ku sugan yihiin cid loo sheegaya ma jirto. Dhammaan magaaladii Beledweyne waxaa daboolay biyo, buurtii Jeenta Kundisho ilaa iyo buurtii Baali waxay noqotay webi, wax ka badbaaday ma jiraan. Dadka ku dhintay 13 qofood, laba qofoodna weli la la'yahay. Waanu tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dadkii ay ka tageenna samir iyo iimaan, dadka kale ee laga soo badbaadiyeyna wax dad kor u dhaafaya 200 iyo abaf. Doomanka hay'adda gargaarka, doomanka hay'adaha kale ay noogu deeqeen iyo dadka mutadawiciinta ah sida hay'adda Bisha Cas iyo dhallinyarada gobolka, ciidamada amniga iyo maamulka iyo hay'adaha soonfalka oo iskaalmaystay. Ilaahay fadligiisa waxaa lagu guulaystay in la yareeyo khasaarihii dhibaatadaas ka soo wajahday dadkan. Dadku waxay joogaan bannaanka, ma haystaan wax ay ka galaan qorraxda, waxay ka galaan roobka, waxay ka galaan milicda iyo dabaysha, wax ay cunaanna ma haystaan. Wax kasta oo dadkaani u baahan yihiin oo maanta dhibaatada taagan ay kaga badbaadi lahaayeen ayaan u codsanaynaa. Ilaahay baa gacan weyn, laakiin dadka muxsiniinta oo ahlu khayrka oo ama shiraakaadka ama hay'adaha ama dawliga ah waxaan leenahay war dadku waa dadkiinnii. Ilaahay wuxuu leeyahay markaad dhulka iskugu naxariisataan ayaan samada idinka naxariisanayaa. Dhibaatadan reer Hiiraan way ku soo noqnoqotay iyo dhammaan reer Hirshabeelle. Hadda keliya ma aha Beledweyne, laga soo bilaabo Buur.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdullaahi Axmed Maali Sufro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa maanta waxa uu kormeer ugu tagay qaar ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Juba oo uu ka sameeyey maamul goboleedka Jubbaland deegaano ka mid ah. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqasho waxa uu ku tegay deegaanada uu ku fatahay webiga Jubba ee mara gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ay ku heliyaan madaxda hay'adda gargaarka iyo sidoo kale howlwadeenada kala duwan ee dowladda ka tirsan ayaa waxa uu booqday deegaanada ay dhibaatooyinka ay ka dhaceen, kuwaasi uu geystay fatahaadda webiga Jubba. Boqolaal kun oo qoys ayaa ku guri beelay fatahaadda webiga Jubba ay saameyn ku yeelatay, iyagoo magaalooyinka qaar ay burbureen, buundooyinka qaarna sidoo kale ay burbureen. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guddiga gurmadka fatahaadaha ee taakulada hordhaca ka wada, iyadoona isagoona aada u ammaanay.
NGO-yada localka iyo internationalka, ganacsatada, culimaaudiinka iyo maamulkii Jubbaland oo dhammaystiran kulligood. Waxaan u nimidna waxay tahay dadkaas aad arkaysaan maanta ee idiin muuqanayaay. Maanta qof hanti watay ma jiro, ilmahay gacanta ku wateen. Waxaa jira dadka qaarkood gabdho ku umulay biyaha dhexdooda iyagoo lugaynaya. Waan arki doonnaa, waana la sii dayn doonaa sawirrada dhulka laga yimid iyo biyuhu say u galeen Iyadoo biyihii webiga iyo bannaanku ay isu yimaadeen, haddana aan loo qaybinayo raashin iyo baco bal deg dega wixii la heli karayo. Waxa muhiimkiina ay tahay dadkaasi in loo abuuro nolol baysiga oo noloshooda bal sidii wax looga qaban lahaa, gurmad deg deg oon maalin iyo laba iyo wax ku filan midna ahayn bayna u baahan yihiin oo u baahan, sababtoo dadku qofku markuu gurigiisii ka soo barakaco wax u dhimani ma jiraan. Hal shay ay wataan mala maanta sida ay hortiina u fadhiyaan bay u fadhiyaan. Waa halkan iyo ilaa Buulo Guduud bay degan yihiin, ay ku waxaysan yihiin. Waxaan rabnaa inaan baaq guud u soo jeedino dhammaan dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga, waddamada deeqaha bixiya, bulshada Soomaaliyeed, culimaaudiinka iyo ganacsatada, ururada bulshada, haweenka iyo kulligood in laga wada qayb qaato oo qof waliba waxa uu kari karayo dadkaa uu la soo gaadho. Deegaanada qaarkood maanta waad arkaysaa, shalay ra-iisul wasaaraha wuxuu tegey Doolow, madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga biyaha la tegey gaadhay, buundadii ugu dambaysay Luuq jug baa gaadhay, inta kale webiga iska dhaaf. Dhoobley oo xuduud ku taalloo raamo ah waxaa laga kari, waxaa laga leeyahay xataa hal shay oo isbitaalka jeerigaan shidaalaa loo leeyahay oo dhulkii si walba uu u xidhan yahay. Afmadow iyo iska daa warkeeda, Ceel Waaq way isku darsantay, xuduudkao dhan baa sidaas. Dhulkii maxaad u malaynaysaa markaa webigu uu deganaa ee carramadowga ahaa ee webigu ku fatahayay say noqonayaan marka dhulkii carracadka ahaa ee xuduudka ku yaalla ee raamada ahaa culayska intaa leeg uu ka jiro? Qofka maanta wax tari waayo dadka berri waxa ma tarayo. Waxaa dhaqan noqotay maanta markaan hay-adaha weydiinay wax kala hadalla, waxay odhanayaan waxaan qayb ka haynaa biyo dhaamiskii hore. Tan markaa falaadhiskan iyo waxaan dhacaya jawaabta la bixinaya waxay dhaqan iska noqotay in la yidhaahdo waan raadinaynaa, 3 bilood kadib baa wax la helaya. Maanta dadkani maantay nolol u baahan yihiin, maanta, berri uma baahna, maanta yay u baahan yihiin nolol iyo degitaan. Waxaan rabnaa dhulkii aan ugu talagalnay ee hay-adda dibudejinta iyo barakacayaashu ay qaxootigu ay dhisaysay ee aan ku wareejinay in maanta dadka resettlement loo sameeyo. Samaynta keliyana ma ahe, la isku dayo in loo abuuro sidii shaqo iyo waxay qaban lahaayeen loogu samayn lahaa. Waxaa u baahan oo ku darsanayaa, war maalin walba kuma jira fatahaad iyo biyo dhaamis. Biyahan maanta dhacaya Ilaahay baa keenay, waa maqaadiir Allah, laakiin aan isku dayno in biyahan bal cidda Soomaaliya iyo dadkan wax.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta booqday qaar ka mid ah bulshadii ka barakacday fatahadda webiga Jubba uu ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulkaas. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhulka Soomaalida, maanta waxaa si weyn loogaga xusayaa maalinka macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Nofembar. Warbixin gaara waxaa ka diyaariyay waryahayga Muuse Cali Xirow.
Magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo xarumo u ah dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay munaasabad lagu maamuusayo Maalinta Macalimiinta Soomaaliyeed ee sanad waliba la maamuuso 21-da Nofeembar. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu furay goobaha waxbarashada ee dowladda hoostaga ee kuwa gaarka ah ee maanta la fasaxayo. Wasaaradda ayaa hambalyo hordhaca u dirtay macalimiinta Soomaaliyeed oo u soo dhabar adeegay caqabadaha kala duwan ay kala kulmeen si ay u soo saaraan jiilkii mustaqbalka bedeli lahaa si ay waxbarashadooda u sii xoogeysato. Inta ay socotay munaasabadda lagu maamuusayo Maalinta Macalimiinta Soomaaliyeed, waxaa biladay abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey barayaasha si loogu dhiirrigeliyo inay sii laba jibaaraan hawsha ay hadda wadaan. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo ka hambalyeeyay Maalinta Macalimiinta Soomaaliyeed ayaa ku bogaadiyey dhabar adeegooda iyo geesinimada ay u muujiyeen muddadii uu dalkeena burburka ku jiray.
Maanta waa 21-ka November, maalinta macalinka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magacayga, kan wasaaradda iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaan u hambalyeynayaa macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, innagoo ugu hambalyeynaynaa dhabar adeega, geesinimada iyo kartida ay muujinayaan marka ay fulinayaan hawsha baaxadda leh ee gudbinta waxbarashada. Waddankeenna dhibaatooyin badan ayaa soo maray oo sababay in qaar ka mida adeegyadii bulshada ay istaagaan, laakiin macalimiintu waxay mar walba ahaayeen kuwo dhabar adeeg iyo geesinimo muujinaya Xaalad kastoo adag oo timaadana waxay diyaar u ahaayeen in ay shacabkooda ay xagga adeega waxbarashada ka kaafiyaan. Taas annagoo ugu hambalyeynayna isla markaana abaal uga hayna, waxaan sidoo kale aad u soo dhoweynaynaa qaabka ay mar walba ugu taagan yihiin in ay carruurta Soomaaliyeed ay adeeg waxbarasho gaarsiiyaan marxalad kasta iyo meel kasta iyo xaalad kastaba ha lagu jiree. Taas.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali Xili oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Intaanan dibadda aadan, xulka qarankeena Soomaaliya galabta waa laga badiyey mar kale, laba gool waa gool iyo waxba ayaa loogaga badiyey, waxaana kaga badiyey xulka qaranka ee la yidhaahdo Uganda tartan ka tirsanaa isreebka koobka adduunka ee 2026-ka. Waxa ay Soomaaliya labadadii kulan ee ugu horreysay ay noqonaysaa in laga badiyey. Kulankii horena waxaa ka badiyey xulka Algeria la yidhaahdo oo kaga badiyey 3 gool iyo gool. Galabtani gool iyo waxba waxaa kaga awdiraantay kooxda kubadda cagta ee matalaysay xulka qaranka ee Uganda. Markana dibadda haddii aynu eegno dhegeystayaal, magaalada Wajeer ee gobolka Kenya waxaa ku burburay laba diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca, kuwaas oo la sheegay in ay sideen gargaar loogu talagalay dadka ay saameysay fatahaadda roobabka ee halkaas ka da'aya. Labadaas diyaaradood ayaa ka mid ah ayaa markaasi mid waxa ay gargaar u siday shacabka ku nool degmada Buuna ee waqooyiga magaalada Wajeer, kuwaas oo ay saarnaayeen amaba saameeyeen roobab xooggan oo halkaas ka da'ayay. Diyaaradaha gargaarka siday nooca MI 17 oo ay markaasi oo ay leeyihiin militariga dalkaas ayaa markaasi dhacday daqiiqado yar kadib markii ay hawada gashay. Dhaawac ayaa soo gaaray dadkii saarnaa diyaaradda, waxaana loola cararay isbitaal, iyada oo dadka ku dhaawacmay ay gaarayaan ilaa iyo saddex qof. Sidoo kale diyaaradda labaad ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Wajeer xilli ay kusii jeeday deegaanka Arbajahan si ay usoo daadgurayso arday ku xayirnaa halkaas oo uu roob ku da'ay. Weli dowladda Kenya kama aysan hadlin diyaaradahan ku burburay, waxaana ay kusoo aadeysaa xilli guud ahaan dalka Kenya ay ka da'een roobab wata fatahaado, waxaana lasoo warinayaa in magaalooyinka qaar ay adag tahay in la isugu gudbo kadib markii waddooyinka ay xirmeen. Warkii habeen ayaa caaw intaa ku dhan yahay. Seen Cali Axmed ayaa soo jeedinaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiisa. Tan iyo kula damsidaasiyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.